الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankan oo maaragtay kulamada khayrka ka mid ah, waxaan ugu talagalay nafteeda iyo idinka inaan idin xusuusiyo xadiis ka mid ah axaadiista nabiga caleyh salatu wasalaam oo ka hadlo qofka muslimka ah horumarkiisa. Diinta islaamka waa diin dhamaystiran, waana diinta dhinac kasta oo qofka noloshiisa ka hadlaysa ilaa qofka uu ka dhinto. Waa diin camal, waa diin shaqo waay. Shaqada qofka uu qabanayana waa shaqi nafci u leh qofka naftiisa iyo makhluuqaadka kale Ilaahay uu abuuray. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay nabiga caleyh salatu wasalaam, waa xadiis imaam Muslim uu wariyey, wuxuu leeyahay: "Almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif." Marka titleka waxa waaye qofka mu'minka qawiga ah. Qawi waxaa loola jeedaa halkan mu'minka iimaankiisa xoog badan, iimaanka ugu horeeyo, mu'minka akhlaaqdiisa xoog badan, qof akhlaaq sare leh, mu'minka caqligiisa xoog badan, qof caqli badan, mu'minka organization ama macnaha nidaamka qaabka wax uu u nidaamiyo xoog badan, mu'minka aragtidiisa xoog badan, meel fog wax ka fiiriya. Xadiiska sharaxiisa wuxuu u baahan yahay waqti badan in la geliyo, laakiin maadaama casharo koo kooban ay yihiin, rasuulka calai slat salaam wuxuu leeyahay mu'minka almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Wuu ka khayr badan yahay, Ilaahayna isaguu jecel yahay, wuxuu ka jecel yahay kan daciifka ah. Fiir xadiiska wuxuu leeyahay: almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Mu'minka daciifka ah, daciifka waxaa loola jeedaa mu'minka iimaankiisu daciifka ah. Iimaankaaga hadduu daciif yahay, shaydaanka iyo dadka waxay rabaan inay kaa samayn karaan. Mu'minka jirkiisa daciifka ah, jirkaaga hadduu daciif yahay, cudurrada si degdeg ay jirkaaga usoo gaari karaan. Mu'minka caqligiisa daciifka ah, caqligaada hadduu daciif yahay, waa lagugu shaqaysan karaa. Mu'minka akhlaaqdiisa daciifka ah, akhlaaqdaada haddii dhulka taalo oo aadan akhlaaq fiican aadan lahayn, iyadana dhibkeeday wadataa, meelo badanaa lagu gelgelin karaa, sababto akhlaaq ma lihi. Mu'minka xarakadiisa daciifka ah, aan dhaqdhaqaaq badnayn. Maxaa loola jeedaa dhaqdhaqaaq badnayn? Sababtoo wax badan ma qabanayo, waa daciif, waa tabar daran yahay, isagana sidoo kale horumar ma gaarayo. Marka xadiiskan waa cajiib. Marka fiiri qaybta xadiiska, qaybta ku xigta wuxuu leeyahay rasuulka caleyh salaatu wasalaam, markii laga hadlay labada mu'min la isbarbardhigay, wa fii kullin khayr, labadaba waa khayr badan yihiin. Culamada waxay markay fasirayaan waxaa loola jeedaa maadaama labadaba Ilaahay ay rumaysan yihiin, dadka kale koli waa ka khayr badan yihiin. Labadaba wada socdo markii meel laisugu geeyo, dadka kale iyaga ka soo har waxaa loola jeedaa gaalada waa ka khayr badan yihiin, munaafiqiinta waa ka khayr badan yihiin. Sababta mu'minka maaragtay munaafiq ma noqon karo qofka mu'minka ah, kan daciifkaa noqon karo. Marka mu'minka qawiga laakiin munaafiq ma noqon karto. Munaafiq waxa waa qof wejiyo badan, waa qof maaragtay meel walbo maaragtay wanaag iyo xumaan ku dhex jira, waa qof danaysta ah. Qof mu'minka oo qawiga waxaas dhan ma noqon karo. Marka ujeedadoo dhan oo xadiiska waxa waaye annaga inaan noqono mu'miniin oo aqwiyaa ah inaan noqono. Haddii ay muslimiinta rabaan shakhsi ahaan ama koox ahaan ama dowlad ahaan ama shacab ahaan in awooddii islaamka inay soo noqoto, muslimiinta hadday rabaan, marka hore qof qof inaan u noqono. Waa nin caalim ah oo la yidhahdo Sheekh Alxasan, Alimaam Albanna, Sheekh Xasan Albanna, oo ka mid ahaa culummadii ugu waaweyneed ee Masar, wuxuu yidhi Maaragtay, inkastoo hortiisaba Rasuulka calai salaam uu ka hadlay qofka muslimka ah individual, fardi ahaan ama qof ahaan, marka hore in la dhiso. Marka saddex wuxuu sameeyey oo category oo dad ah. Wuxuu dhahay qofka marka hore qof ahaan in loo dhiso, kadib markaas mujtamacna mujtamac ahaan loo dhiso. Qaybta saddexaad marka wuxuu dhahay mujtamacaasa marka wuxuu sameynaa dowlad. Laakiin wuxuu dhahay qofka haddii fardi ahaan loo dhiso, wuxuu abuuraa mujtamac fiican. Macnaha qofka iimaankiisa haddii laga shaqeeyo, caqligiisa haddii laga shaqeeyo oo wax badan la baro. Inkastoo howl dowladda ay tahay, mararka qaarkood culamada waxay dhahaan haddii dowladda daciif ay tahay, community isugu socnaa beesha, af Soomaaliya haddii la jarciyo communityga, beesha kii qabiilka ma ahan. Beesha waxa waaye dadkaasi meesha jooga. Hadda beesha Soomaalida ee Maraykanka oo kale annagaa isdhahnaa, beesha meesha joogto ayaa waxaa laga rabaa inay horumariyaan diin ahaan marka hore beesha Soomaalida iyo muslimiinta guud ahaan, diin ahaan in la horumariyo. Diinta markay kor u kacdo, fahamka Islaamka, barasho keliya maaha, fahamka Islaamka markuu kor u kaco, qofka fahamkiisa uu aad u weynaado, meelo fogfog wax ka fiiriyaa, markaas dhowr xisaabtan uu sameynaya. Marka labadooda kheyr leeyihi marka la yiri ayaa nabigu wuxuu yidhi: Axris calaa maa yanfacu. Halkan markii Rasuulka calayhi salaam uu dhahayo ixris calaa maa yanfacuk, waxaa loola jeedaa nolosha oo dhan daraasey. Markaad daraasayso, waxa faa'iidada ku jirta ka qaado. Dad waxaa jira Maraykanka yimid oo Soomaali ah. Markay yimaadeen waxay doorteen wax alle wixii faa'iido leh, muddo yaray horumar ku sameeyeen. Maxaa dhacay? Waxay arkeen Maraykanka inuu xumaan leeyahay iyo waxay arkeen Maraykanka inuu wanaag leeyahay. Marka waxay daraaso ku sameeyeen wixii wanaagsan Maraykanka uu leeyahay way qaateen, horumar degdegay sameeyeen. Marka qofka oo mu'minka oo sare, almu'min alqawi, halka waxaa loola jeedaa mu'minka sare ayaa loola jeedaa. Iimaankiisu waa sareeyaa, caqligiisu wuu sareeyaa, akhlaaqdiisu way sareystaa. Dadka safa waxyaalaha hoos hoose ku warwareega ma ahan, maaragtay, waqtigiisa oo xisaabsan yahay. Marka ixris calaa maa yanfacu, weligaa ku dadaal inaad raadiso waxa nafci ku leh adiga naftaada kow, qoyskaaga laba, beeshaada communityga, haddana mujtamac oo dhan. Ile mujtamaca Maraykanka waa ka tirsantahay, adiga iskama saari kartid. Meel kasta aad joogtana saasaa u dhaqmaysaa. Qofkii dhegeysanaya Soomaaliya joogo, naftaada dhis, cidnaha ka sugna inay nafta kuu dhisto. Mar qofka hadduu qaangaaraa la yidhi, waa in uu fikiraa, una u fikiraa naftiisa suu ku horumarin lahaa. Marka waxaa lagaa rabaa messagekan markuu kusoo gaaro in aad fadhiisato, buug iyo qalin aad qaadato oo aad dhahdo: maxaa naftaada anfacayo? Qor. Waxaa laga yaabaa 10 inay gaarto, waxaa laga yaabaa 20 inay gaarto, waxaa laga yaabaa inay 30 gaarto. Markaad qorto haddana waxaa samaysa waxa la yidhaahdo kala horumarin. Midkay haddaa u baahan tahay waa kala horumarinaysaa. Markaasi kow, laba, saddex aad kala gelinaysaa, mid walbo oo hadda degdega ugu baahan tahay iyo mid hadhow inaad u baahnaan doonto iyo mid waqti dhexa u baahnaan doonto. Marka wixii ku anfacayaa raadinaysaa. Qofka mu'minka oo qawigaa laga hadlaya, weli xadiisku ka hadlaya. Nabiga calai salaam wuxuu yidhi: weligaa keligaa ma noqonaysid hadaa mu'min tahay, waxaad u baahan tahay Ilahay inaad kaalmaysato. Xadiisku wuxuu leeyahay wixii nafci ah raadi, intaad raadinaysid wastacin billaah, Ilaahay kaasho. Sababtoo ah adiga waxaad tahay makhluuq, Ilaahayna waa khaaliqkii ku abuuray. Marka maadaama Ilaahay khaaliq uu yahay, uu adiga ku abuuray, Ilahay wax walbuu og yahay. Caliim waay magacyadiisa, wax walbuu og yahay, khabiir waay, huwa gunta hoose uu og yahay, adiga ma ogid waxaas oo dhan. Marka waxaa kaashanaysa waxaa la ani intaasaan la imid. Waa waxa waaye faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aan gaar, hore u soco, Ilahay markaas tala saaro. Lidaalika waxaa la yidhi tawakalka marka laga hadlaayo laba qeyb waay. Qaybta camaliga ah adaa lagaa rabaa. Qaybta camaliga waxaa loo jeedaa actionka u baahan inaad adiga action la timaado waay. Waxaan rabaa kasoo qaad oo kale inaan noqdo qof milyaneer. Wadadii oo milyaneerka lagu noqonaya inaad raadiso waay, marka inaad daraasayso waaye. Kadibna wadadaas ninaa waxaa la yidhi wuxuu ka bilaabay Meel inuu dhaqo ama uu nadiifiyo. Haddana waxaa la yidhi waa dadka ugu lacagta badan adduunka. Marka laakiin waxaa la yidhi subaxdii waqti horuu soo kici jiray, wixii nebiga uu amraaya keliyuu samayn jiray. Haddana waa gaal. Sababta rasuulka wuxuu yidhi: "Bakiruu fa ina albukuura baraka." Hadda iskuulkan annaga waxaan go'aan qaadanay 6:30 ama 6:45, waa waqti aad u horeeya waayo in aan wada joogna halkan. Maxaa dhacay? Baraka ku qarsoon, rasuulka yidhi. Marka gaaladii, lidaalika diinta Islaamka waxay qabtaa qof walba adduunka intuu joogo wuxuu shaqaystuu helayaa, gaal iyo muslim. Laakiin aakhiro marka la tago mu'minkaa badbaadaya, sababta mu'minka adduun iyo aakhiro u shaqaysanaya. Walaa tansa nasiibaka min addunya wuu aaminsan yahay, wabtaqi fima ataka lahu daar alaakhira wuu aaminsan yahay, oo ah wax alla wixii Ilaahay uu siiyey oo quwad oo dhan, tii iimaanka, tii caqliga, tii akhlaaqda, tii xarakada, tii caafimaadka, wuxuu u adeegsanayaa Ilahay inuu ugu dhowaado oo aakhiro janno uu ku galo. At the same time, isla waqtigaas ah, wuxuu u adeegsanaa nafci adduun inuu ku helo suu u noolaado, laakiin nolol sharaf leh inuu ku noolaado. Markaasi rasuulka alay slam wuxuu yidhi: "Ilaahay kaasho mar walba." Xadiiskan ani waxaan u bixiyey marka hore magac weynaan siiye oo ah xadiis adduun iyo aakhiro ka wada hadlayo. Fiiri qaybta ugu dambaysa, wuxuu leeyahay xadiiska haddaad sii wado, haddii oo biniaadam walaa tacjiz, xadiiska saasaa ku xigta, wastacin billah, Ilaahay kaasho. Walaa tacjiz waxaa waaye af Soomaali haddii lasii jilciyo, caajisoole ha noqon. Muminka caajisoole ma aha. Caajisoole waxaa lalahaa qof inuu wax qabto dhan aan rabin ma aha. Hadda dowladaha oo Soomaaliya soo maray waxaa lagu xantaa dad badan oo ka shaqeeya ayaa jira, laakiin dad yar oo quality leh ayaa ku dhex jira oo markasta laga yaabo inay badbaadinayaan. Laakiin ka war haddii dowladda o dhan dadka u shaqeynayaan, haddii kulli ay wada shaqeeyaan oo subaxdii hore ay soo galaan 6da markay tahay sidii dowladihii hore oo kale, oo ay ka baxaan duhurkii oo fasax ay qaataan duhurkii. Saddex fasaxa la qaadan jiray: kow, salaada fasax loo qaadan jiray; laba, in wax lasoo cuno; saddex, khayluula, nap, in la hurdo. Haddana galabtay shaqada ugu soo laaban jiray. Marka nin oo saaxiib aan nahay oo sharciyaqaan ah, anigana maadaama garyaqaan aan ahaa iyo imaam aan isku ahaa, ninkiisa markaan saaxiibnay ayaa waxaan u sheegay lifestyle qofka muslimka. Xadiiskan aan u sheekeynay, waxaan dhahay break uu qaataa oo saddex ka kooban, 2 saac oo kale waa breakgaas. Salaaduu soo tukanaa, micneeda Ilaah uu ku xirmayaa. Laba, waxbuu cunayaa, energy uu qaadanaya, inuu shaqeeyo rabaa moogta. Saddex, wuu nasanayaa, maskaxda inay nasato waayo, saacad qayluula ah. Kadib marka shaqadan ku laaban jirnay. Wuxuu dhahay ninkaas: "Haddaan awood madaxweyne Maraykanka aan lahaado, executive order aan soo saaraya, waa xeer madaxweyne oo aan dhahayo dadka dhan Maraykanka waa inay qaataan 3 saacadood oo fasax ah." Fiir, ninkaas waa gaal waayo. Wallahi Maraykanka waa walwaaliyin uu dhahay, stressaa ka buuxuu dhahay, sababtoo ah waxaan aa sheegaysa oo dhan ma aamsana mana laha. Islaamkii ayaa wax walba na siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Cashirkan waa cashir muhiim ah. Waxaa ugu dambeeya, qaybta ugu dambeysa xadiiska, wuxuu leeyahay bini aadanaad tahay, waxaa laga yaabaa waxyaala qaarkood sidii aad u rabtay inuu noqon waayo. Maxaad samaynay marka? Ma walwalaysaa? Maya. Manaa haddii sidii ay rabeen wax noqon waayaan, rasuulka xasan wuxuu yidhi: "Ha dhihin low, ha dhihin low." Macnaha haddaan saas u samayn lahaa sidaanu noqon lahaa. Qaabkaasi waxaa culamo qaarkeed waxay dhaheen exceptional case wax la dhahayaa jira, macnaha waxaa istithnaai af Carabi. Maxaa waxaa loo jeedaa? Haddii aad u samaynaysid si cilmiyeysan maahine. Culamo qabtaa jirto, aniga waan la qabaa, oo ah haddaa rabto wixii khaldamay maxay ku khaldameen, saan taas khaladkaasaan u gelin oo kale haddaa u samaynaysid, okay wa afwan. Laakiin wixii dhacay already wax kama qaban kartid. Marka xadiiska wuxuu leeyahay hadhihin low. Haddaa dhahdo low, fa ina low taftaxu camal shaytaan, sababtoo ah waxa waaye meesha in Ilaahay uu maamulo caalamka lagu ogeysiinaya oo cid kale isa shaqa ku lahayn. Hadday wax dhacaan, dheh ure rasuulka: "Qadar Allah, Ilaahay asaan wax u qadaray." Hadda Maraykanka waxay ku hadlaan psychologista u tegaysaa, kuwa maskaxda dadka kala taliya. Markaas wuxuu ku dhahaya markay wax kugu dhacaan, waxaas ugu dhacay, waxaas ugu dhacay, waxay ku leeyihiin: "Stop, stop it there," ay ku dhahayaan, meesha ku jooji, move on, saasay ku dhahayaan. Xadiiskana saas dhahay. Rasuulku wuxuu leeyahay hore u soco. Wixii hore oo dhacay, pastiga khaasatan oo adig ku dhibayo, Ilahay xaggiis waxaa laga yaabaa inay kuu tahay faraj, laakiin adiga saa u arkaysa way ku dhibayaan. Kaas ka soco, uu leeyahay xadiiska. Maxaa dhacay? Wixii dhacay qadaru ku dhaceen. Waxaa dhahdaa, u dhahay rasuulka, qadar Allah maa shaaa facal. Fiiri, hadalkaas waa culus yahay. Nabiga alayhi alayh salaam, qadarta Ilaahay ahayd wixii dhacay kow, wamaa shaaa facal, wuxuu rabayna wuu dhacay. Adiga mar kasta waa lagaa weyn yahay. Allaha ku abuurtay ayaa qorshe sameeyey, qorshahaasaa ku dhex jirta, laakiin adiga ma ogid qorshahaas, waa lagaa qariyey. Xigmadda ugu weyn oo qofka laga qariyey qeybka waxaa ugu weyn waxa waaye qofka haddii la dhihi lahaa, ka waran, car accidentaa ku dhimanaysa haddii lagu dhihi lahaa, maanta una shaqa ma aadi lahay. Laakiin waa la qariyey waxa kugu dhacayo. Maadaama lagaa qariyey adi, laakiin midaa lagaa rabaa. Ilah wuxuu ku leeyahay dadaal. Markaad dadaasho, maaragtay, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay tala saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala sida aad wax u rabto, laakiin rabitaanka Ilaahay oo kaaga ka horeeyo Ilaahay uu rabo ay noqonaysaa, waana guulaysanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.